Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa aflagaadadii ka timi Oto Biixi iyo Suldaan Cune. Haweeye way kala qaadayaa labada. Oto Biixi dee nin mujaahid u ahaa, laakiin wuu xanuunsaday. Marka hore waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Cabdisalaam Tuhri waa in la geeyaa dhakhtarka xanaanada maskaxda ee SNM. Oto Biixi haddii uu u baahdo macawuso, sharaab iyo hilibka jimcaha anaa qaba, laakiin ha la daryeelo naftiisa si aanu isna dhibaato u gelin ummadda iyo carruurtuna waxaanu ku hadlayo runu moodin, isna aanu waali usii waalan. Dee ila waa kan iibsanaya waalidii isagoo waalan waalida kala iibsanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka hambalyaynayaa magacaabista iyo xilka qaadista wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiirul dowlaha, jananada ku-xigeenada, dhiijiyada ku-xigeenada, safiirada, garyaqaanka qaranka, taliyayaasha iyo ku-xigeenada, dhammaan inta uu xilka ka qaaday iyo inta uu magacaabay waan ku hambalyaynayaa. Madaxweyne, hambalyo, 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 oo xilkaagii waad gudatay. Aflagaadada qaawan ee ka timi Suldaan Cune, ma jirto wada shaqayn ka dhexaysa wasiirka madaxtooyada iyo Suldaan Cune iyo teetan uu sito oo sharciyaysan oo uu kula hadli karo ama uu leeyahay maxaa layla ballami waaye ama run laygu sheegi waaye. Xaguu u marayaa weeye? Qaybta cuntada unbaa shaqaynaysa Suldaan Cune. Qofkana haddii qaybta cuntada u shaqayso, damiirka inta kale dhibato, waxa weeye bini aadamnimada wuu ka baxsan yahay. Taana waxaan xaal ka siinayaa wasiirka aflagaadada qaawan ee uu la tegey. Wasiir Maxamuud Xaashina waa nin gudanaya xilkii ummadda loogu igmaday, qof aflagaadeeyana looma baahna. Waxa weeye wuxuu yidhi Otto bundad baa la furay, kudaafada madaxtooyada lagu furay. Bundad kudaafada lama furin ee axdiga qaranka iyo distoorku sidii uu qeexayba xilka qaadis iyo magacaabis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyey. Wasiirku sidii buu ku soo diyaariyey, afhayeenkuna sidii buu ku faafiyey, sidii baana sharci ku tahay. Qofkii diidow dilaac. Waana ku shaqaynaysaa, waana ku hambalyaynaynaa, waanana ku garab taaganahay. Dhammaan waxaan ka xaal siinayaa saddexda gole, saddexda xusbi, madaxweynaha iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan bulshada Somaliland aflagaadada dadka aan u jilcin saxaafadda iyo habkii looga hadli jiray, maamuuska iyo kala dambaynta iyo xushmaynta maamulku leeyahay ka xadgudbaya ayaan ka xaal siinayaa. Madaxweyne raalli ka ahow, wasiir raalli ka ahow, xukuumaday dhammaan raalli ka ahaada. Waxa weeye waanay bislaan, qaarna maskaxda wax ka sii yihiin. Waan idinku adkaynaya mar labaad, Oto Biixi waa in la geeyaa dhakhtarka xanaanada maskaxda ee SNM. Waxay ku socotaa fariintaasi Cabdisalaam Tugri iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Idinkaa xil idinka saaran yahay sharaabkiisa, hilibkiisa, macawsihiisa, garamadiisa anigaa qaba haddaan ahay Jaamac Ismaaciil Hawd, Abwaan Cadaawe, garaadka Badda Cas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, mar haddii 5 sano loo cugtay oo caalaq laga waayay, cadligii hadduu nagu xukumay iyo calankii tawxiidka deriskii hadduu caawiyey, ay nabadii ciil beeshay, haddii uu Khaatuma hadduu cod u diray oo Cali Khaliif joogo, cibrigii jir kanu waa hormuud curiyey taariikhi cadowgii jab, waa 10 kaloo loogu celiyaaye. Wasalaamu calaykum.